Allow adigaan ku aaminayo.
إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka tirada badan noogu galladaystay, minhaa nicmat lislaam. Ilaahay baan ku mahadinaynaa caafimaadna siiyey, isugu keenay beytkan, noona fududeeyey inaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wax isaga sheegno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa altawfiiq waasadaad. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albatila batila warsuqna ijtinaaba. Waxaan kusoo jiray xayaatu saxaaba, saxaabatu rasuuli illah, oo run ahaantii taariikhdoodu ma aha yani wax loo akristo in maaragtay sida taariikhaha kaleo kale maaha, waa ka duwan tahay. Taariikhdooda waa taariikh ka turjumaysa islaamka, ka turjumaysa yani, maxaa yeelay waa Ilaahay subxaana wa tacaala jiilkuu u doortay rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala inay arkaan, ku daba tukadaan, wacdigiisa, muxaadarooyinkiisa ay dhegaystaan, diintana noo soo gudbiya yani. Marka taariikhdoodu waa ka duwan tahay taariikhaha dadka kale yani maaragta. Alxamdu lilah, yani Ilaahay baa noo fududeeyey. Dhowr saxaabi baan ka soo hadalay. Waxaan ka soo hadalnay Muscab ibnu Cumayr, waxaan ka soo hadalnay Sacd ibnu Mucaad, waxaan ka soo hadalnay Sacd ibnu Abi Waqaas, waxaan ka soo hadalnay um lmu'miniin Khadiija, Khadiijat lkubraa, waxaan ka soo hadalnay Caaisha bintu Abi Bakr um lmu'miniin. Caawa insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa saxaabi jaliil ah, wa huwa Cabdullahi bnu Mascuud. Saxaabigaas alcaalam rabbaani, saxaabigaasoo runtii ka dhex tilmaamnaa saxaabada inteeda kale. Yani Imaam Dahabi markuu sifeynayo wuxuu ku tilmaamay alimaam alxabr faqiihu lumma buu yihi. Waa imaam caalim ah, ummadda dhan faqiihooda waay. Saabiqiintii wuxuu ka mid ahaa dadki ugu horreeyey oo soo islaam uu ka mid ahaa yani maaragta. Waa saxaabiga la yidhaahdo min aqrab innaasi, nebiga ayuu ugu dhow yahay yani nebiga hadyigiisii iyo akhlaaqdiisii iyo suluugiisii haddii la rabo yaa saxaabiga ugu dhow mar la weydiiyey Xudayfa, wuxuu yihi waa Cabdullaahi bn Mascuud yani maaragta. Wallahi buu yihi, ma naclamu axada aqrabu hadyan walaa samtan min Ummi ibna Cabdi buu yihi. Ma ogin buu yihi saxaabi uga dhow nabiga hanuun, hidaaye haddii aan lahayd, akhlaaq haddii aan lahayd, dhinac walba Cabdullahi bn Mascuud manaan. Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniina markuu Cabdullahi bn Mascuud sifeynayay saddex kelimo keliya ayuu ku tilmaamay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waa kunayfun mulia cilman buu yidhi. Macnuhu waa weel cilmi laga buuxiye buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu. Waa ninkaas caalimka, waa mufasirka, waa muxadidka, waa min aclam asaxaaba bikitaab illahi subxaanahu wa tacala, saxaabiga ugu badiya Ilaahay kitaabkiisa yani saan arki doona yani maaragta. Cabdullaahi Mascuud wuxuu leeyahay waxaan ahaa buu yihi saadisu sita buu yihi, qofkii lixaad oo soo islaama baan ahaa buu yihi. Kayfa aslama? Sidee buu kusoo islaamay Cabdullahi bn Mascuud? Dabcan isagu waxa waaye Alhudali, qabiilka Hudayliyiin waaye. Hudaylna waxa waaye Maka ma deganeen, waxay deganaayeen baadiyay deganaayeen yani maaragta.
Markii ugu horreysay Cabdullaahi Mascuud oo ay nebiga isarkeen waxay ahayd sida Imaam Dahabi kitaabkiisa siyarka uu ku soo warinayo, wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud: kuntu arca alghanam licuqba ibna Abi Mucayd. Ninkaas la yidhaahdo Cuqba ibna Abi Mucayd baan qowsaaru ahaa buu yihi, xoolahan u raaci jira buu yidhi. Maarka ninkaas Cuqba la yidhaahdo waa nin shaqi ah oo shar badan waay. Maaragta waa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ay Quraysh yidhaahdeen: yaa soo qaadi kara salaa juzuuru bani fulan, yani maaragtay neefkii reer bani fulan uuskoodii iyo yani maaragtay mandheertii iyo yaa inta soo qaada nabigoo tukanaya dusha ka saari kara yani maaragtay. Faqaama ashqaahum, kii ugu ayaan daraa ugu shaqisanaa oo ahaa Cuqba ibna Abi Mucayd baa istaagay. Isagaa marka inta keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya mandheertii iyo uuskii iyo wixii o dhan saas u saaray yani maaragtay. Bal rawaadaha qaarkood wuxuu sheegaya inuu halkaa nabiga kaga istaagay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay farax daraaddiis fatamaayalu yani maaragtay. Xadiiskaas waxaa warinaya Cabdullahi Mascuud baa warinaya. Cabdullahi Mascuudka hadda ninkan qowsaarka u ah xadiiskaasna isaga ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam ka warinaya. Muxuu ka qaban karaa yani maaragta ciil yani waxba kama qaban kartid, waad u jeedaa rasuulka Ilaahay baa saa lagu samaynaya. Wuu orda Cabdullahi ibn Mascuud marka Faaduma bintu Rasuulillahi oo yar markaas u soo u yeeray, intay soo orday oo ka tuurtay maaragtay, iyagiina maaragtay meeshaas ay kelimaad ku tiri maaragtay. Ninkaasu marka wuxuu ahaa qowsaaru ahaa oo xoolaha u raaci jiray. Ninkaas shaqigaa nabigu wuu habaaray marka, wayna naxeen iyagu marka Quraysh, maxaa yeele waxay arkaayeen habaarka laysku habaaro Maka inuu maaragtay ku dhacayo bay arkaayeen. Dagaalkii Beder waa tii lagu dilay maaragtay, inta dadkii lasoo qafaasho ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam hala dila buu yihi maaragtay. Markaasuu iska cabaaday, markaasuu yihi gabar yar baan leeyahay oo maaragtay meeshaasa isagana Cuqba ibna Abi Mucayd lagu dilay maaragtay. Ninkaasuu marka raaci u ahaa, xoolaha u raaci jiray maaragtay Cabdullahi ibn Mascuud. Marka nebiga iyo Abubakar baa u yimid maalin maalmaha ka mid ah. Markaase waxay ku yidhaahdeen caano nasii bay yidhahdeen maaragtay, caanaan u baahannahay, caano ma na siinaysaa? Dabcan ninkii xoolaha lahaa bay moodaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi walaakinii mu'taman baan ahay buu yidhi, walaakinii mu'taman, aniga qof lagu ammaanaystaan ahay buu idinma siin kara buu yidhi, qofkii lahaa xoolahan waa maqan yahay. Yani haddii ammaano lagu dhiibto, qofka ammaanada ku dhiibto walow gaal ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, waa inaa ammaanadiisa u ilaalisaa yani ma Islaamku waxa waye alamaana hiya alamaan, maaha muslimiinta keliya in dhexdooda ammaana isku noqdaan maaha. Ay shaksi oo ku Aamina noocuu raba ha ahaado. Yani Cabdullahi ibn Mascuud fi jaahiliyatihi waay maarata, ma soo islaamin weli, fi jaahiliyatihi kana aamin buu ahaa. Yani khiyaarukum fi lislaam khiyaarukum fi ljaahiliya idaa faqahu. Wuxuu yidhi mu'taman waa yidhi, aniga waxbaa lagu ammaanaysta buu yidhi, ma samayn karo. Nabiga calayhi salatu slam marka waxaa noo raadisaa buu yidhi shaat lam yaznu biha faxru, yani noo raadi buu yidhi neef waxar wax lamida aan weligeed caanaba lahaynba, caanaba ahayn noo keen buu yidhi. Marka iyada noo raadi. Wuu u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu ka masaxay, wuu masaxay naasihii meeshuu ka masaxay. Isla markiiba waxa way neefkii caano ayuu baa ka yimid, caanihii bay cabbeen Abubakar iyo nabiga. Uqlus buu yidhi marka nabiga, isla markiiba meeshii bay caanihii iyo ku noqdeen, yani neefkii sidiisii noqday. Yani Cabdullahi Mascuud saas u fiirinaya marka. Markaasuu wuxuu ku yidhi callimnii min hada alqowl, hadalkan aad tiri buu yidhi, waxaad akrida buu yidhi, oo neefkaano weligiis caanaha aan ka imaan maaragtay, caanihii yimaadeen ka yimaadeen haddana sidiisii ku noqday, ibar buu yidhi kalimaadkan buu yidhi maaragtay, anigana aroon aan dhehe. Wa qaala wuxuu yidhi marka yarxamuka allahu, nabigaa ku odhanayo, inaka qulaymun ama qulaamun mucallamun buu ku yidhi maaragtay, qulaam baa taa mucallam ah yani maaragtay, nin la tacliimiyey, wax la baray maaragtay. Qisadaas marka Imaam Dahabi waa saxiixu lisnaad buu leeyahay, sanadkeedu waa sax buu leeyahay.
Nuqdadaasay ahayd marka Cabdullaahi Mascuud markii ugu horreysay oo meeshaas maaragtay, yani mucjisadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah min ahwani mucjisaat, yani mucjisaadka kan ugu fudud, yani maaragtay. Cabdullahi Mascuud markuu soo islaamo, mucjisooyinka nabiga qaar ka mid uu soo warin doonaa, sidii maaragtay nabiga markuu cuntada cunaya, cuntadii oo tasbiixsanaysa maaragtay, markuu nabiga alayhi salatu fi saxiixi Muslim, yani nabiga cuntada markuu gacanta la galo tasbiixsanaysa, yani Cabdullahi Mascuud ninka ka wariyey, yani maaragtay. Marka kelimadaasaa Cabdullahi Mascuud ta'hiir ku samaysay. Marka calaa ayati xaal uu soo islaamay Cabdullahi Mascuud. Wuxuu ka soo tegey min khidmat, yani qowsaarnimadii, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu adeego. Marka maarata khaadim inuu rasuulka u noqdo calayhi salaatu wasalaam, iyaduna waa xikma ilaahi, yani maarata inaad rasuulka Ilaahay khaadim u noqotid, yani maarata aada u adeegtid. Bal Cabdullaahi bnu Mascuud si gooniya waa saaxibu sawaadi rasuuli lah sal saaxibu siri rasuuli lah sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi waa ninka si gooniya nebigu calayhi salaatu wasalaam sirtiisa u fasaxa, yani nebiga cadayga iyo weesada iyo kabaha kulli wuu u qaadi jiray, yani maaragta. Cabdullaahina waxa waa arrintaas wuu ka baranayo maaragta. Marka tasawur, yani min raaci alghanam ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu adeego, yani maaragta. Markuu rabuu rasuulka u geli jiray, markuu rabuuna ka soo bixi jiray, yani maaragta. Abi Muusa Alashcari wuxuu leeyahay, markaan nimid buu yidhi, aniga iyo walaalkay Yaman ka nimid oo xoogaa yar aan joogna buu yidhi, waxaan u malayn jira buu yidhi Cabdullaahi Mascuud iyo hooyadiisba min ahlu beyt baan u malayn jira buu yidhi maarata, likahrati dukuulihim wa khuruujihim caleyh. Xadiiskaas Imaam Bukhaari iyo keyrkiis baa wariyey. Yani Cabdullahi Mascuud waxaa lagu tirin jiray ahlu beytkaaba lagu tirin jiray, yani maarata. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibn Mascuud idan buu siiyey. Wuxuu ku yidhi, marba haddaad aragtid gurigayga oo xijaabka kor loo qaaday, soo gal buu yidhi. Marka idan ba hay weydiisan buu yidhi. Marka dadka kale idan bay weydiisanayaan, marba haddaa aragtid guriga oo xijaabkiisa kor loo qaaday, soo gal buu yidhi maaragta. Arrintaas yani Imaam Muslim wuxuu u baabeeyey jaclu lidni rafcu lxijaab. Cabdullahi Mascuud baa marka wuxuu yidhi, qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi buu yidhi, idnuka calaa an turfaca alxijaab. Waxaa idankaagu waxaa marba gurigayga xijaabka haddii kor loo qaado soo gal, idan hay weydiisan yani marka. Iyo wa an tasmaca siwaadi, iyo inaad maqashid sirtayda, xataa anhaaka, ilaa anigu aan kaa reebo, waxaad u fasaxan tahay sirteedoo dhan baad u fasaxan tahay. Yani waa sharaf gooniya oo Cabdullaahi Mascuud u helay yani marka. Bal rasuulka Ilaahay calayhi asalaatu wasalaam markuu qubaysanaayo marada ayuu u qaban jiray rasuulka. Rasuulka Ilahay uu marada u qaban jiray markuu qubaysanayo. Yani waxa waaye saaxibu siri rasuulillah, aad baa maaragtay yani guriga loogu fasaxay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Isaguna waa fursa, yani maaragtay saasuu u noqda min aqrabi naasi, kan ugu dhow rasuulka hadyigiisii iyo akhlaaqdiisii iyo kulli, maxaa yeeley waaba la joogaaba yani maaragtay. Cabdullahi ibn Mascuud waxaa la yidhaahdaa awalu man jahara bilqur'aani bacda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waa saxaabigu ugu horeeyey oo inta gaalada ka dhex kaca Ilaahay kitaabkiisa kor ugu qaaday, yani maarata, bacda rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Qisadaas waxaa warinaya Imaam Ibnu Xajar fi kitaabihi Alisaaba, iyadoo mukhtasira ayuu warinayaa, laakiin siiratu Ibn Hishaam yani si waasica oo tafsiila ayuu u warinaya. Waxaa ijtamaca yowman, maalin baa waxaa kulmay asxaabu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, asxaabtii nabiga ayaa kulmay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, wallahi ma samicat Quraysh hada alqur'aan, Quraysh weli qur'aankan ma ay maqal bay yidhahdeen, oo yujharu kor loo qaadayo maarata qof. Faman rajulun yusamicuhum, yaa naga mida oo maqashin kara yani qur-aanka, yaa inta u taga ku dhiirada qur-aanka kusoo akrin kara yani. Faqaala Cabdullaahi, Cabdullaahi baa marka wuxuu ku yidhi, ana, aniga buu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, inaa nakshaa, Nakhshaahum calayk, waa kaaga baqayna Cabdullaahi o, maxaa yeelay tolkaagu waa reer Bani Hudeyl, waa reer baadiya ku nool yihiin. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen, nuriidu rajula lahu cashiira tamnachu min alqowm. Nin waxaan rabnaa bay yidhahdeen reer ahlu Maka oo tolkiisa ay difaaci karaan baan u baahannaha bay yidhahdeen maarata. Markaasu wuxuu yihi dacuunii buu yidhi, idaaya buu yidhi, faina Allaha sayamnacun, Ilaahay baa iga reebaya buu yidhi, anaa maqashiinaya buu yihi Qur-aanka maarata, anaa ku akrinaya, ka baqi maayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iga reebayo yidhi maarata. Markaasuu u yimid fi duxan, goor barqaabuu u yimid. Marka saan arki doonana waxa waaye Cabdullaahi Mascuud yani wuxuu ahaa jirkiisu kaana daciifu lbunya, yani maarata aad buu caato u ahaa, naxiif buu ahaa, yani maarata saan arki doona yani maarata dabayshaa marmarka qaarkood qaadi jirta. Yani anaa ku akrinaya bu yiri maarata, anaa u tagaaya oo ku akrinaya, Ilaahay baana tala saarsanaya buu yiri maarata. Wakti barqaa oo duxaa la joogo ayuu maaragtay Qur'aankii ku akriyay, Suurat Raxmaan buu ku akriyay maarata. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan, ilaa aakhiri suura wuu wada yani. Markaasay waxay yidhaahdeen, way fiiriyeen oo waxay yidhaahdeen ibnu Umu Cabdin bay yidhaahdeen, war ma ninkiiba, ma Cabdullahi Mascuud ba, muxuu wadaabeen, war muxuu sheegaya? Markaasay qaaluu inahu layatluu bacda ma jaءa bihi Muxamadu sala allahu alayhi wasalam. Yani wuxuu akrinayaa bay yidhahdeen wixii uu nabiga la yimid qaar ka mida. Yani maxaa yeele iyagu ma ay jecleen Qur-aanka inay maqlaan, maxaa yeelay waa Carab, luqadda Carabta ay fahmayeen, waxay ka baqayeen Qur-aanka inuu saameeyaan. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiih, marna Qur-aankaana dhegaysanina bay dhihi jireen, ku buuqa yani Qur-aanka marka la akrinaayo ku buuqa yani, maxaa yeelay hadday akriyaan, hadday inta dhegaystaan si fiican loogu akhriyo, yani inuu Qur-aankii maaragtay ka qaalib noqdo ayay ka baqaan. Cabdullahi Mascuudna waxa Ilaahay subxaana watacaala saa arki doono, yani Ilaahay cod buu siiyey maaragtay. Markaase waxay yidhaahdeen sidee buu ugu dhiiran karaa shalay ninkii qowsaarka ahaa oo xoolaha raacay oo markuu Maka maraayo wejiga foorarin jiray, yani maaragta isagoo baqaayo oo xishoonayo, see buu maanta ugu dhiiraday yani sanaadiidda Quraysh, ashraafu Quraysh, odayaashii Quraysh inuu maanta ku akhriyo, sidee buu ugu dhiiraday yani maarata? Arrintaasa waxay ku noqotay cajiib, wax lala yaabo ku noqotay. Laakinahu alislaam, aliimaan waa iimaanka yani aladi yajcalu daciifa qawiyan, yani marka iimaanka qalbigiisa gala, yani maarata qofku waa bedelaya. Cabdullahi Mascuudki raaciga ahaa, jirkiisa daciifka ahaa, maanta aqwaaya, iyagoo taga Ilaahay kitaabkiisa ku akrinaya, laa yahaabu, yani ka biqi maayo, waxay yihiin male, yani sanaadiida Quraysh iyo wax lamida iyo maaragtay kulli, yani maarata intay qabteen bay meesha ku garaaceen. Marka way dileen. Fajacaluu yadribuunahu fi wajhi wajacala yaqra' xataa balaqa maa shaa an yabluq. Wuu waday isaguna, wuu waday, wuu waday, wuu waday, wejigiisiiba bay markii dambe bay saameeyeen maarata aad way dileen. Wuu soo noqday marka saxaabadii ku soo noqday, markaasay yidhaahdeen saan kaaga baqayna Cabdullaahi oo waa kan yani maarata arrintan ba kaaga baqayna yani inay kugu dhacdo yani maarata dhibkaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi faqaala ma kaana acdaau llahi qad ahwanu calaya minhum. Wallaahi buu yidhi cadowgaan Ilaahay weligeeba say maanta iila liitaan buu yidhi, ayaan waxba ilaahayn buu yidhi, weligay saanoo kale ilama noqon buu yidhi maarata. Wala in shi'tum, haddaad rabtaan berri baan ku noqonayaa Qur'aankan ku soo akrinaya yani inahu aliimaan, inahu alislaam, yani waxa waaye waa islaamka quwaddiisii maarata baa qalbigiisii gashay. Ninkaas Cabdullahi Mascuud xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arrin u dirsaday, yani maarata caday ama wax lamida ayuu u dirsaday Cabdullahi Mascuud. Fasacida calaa shajarati, geedkiibuu marka Cabdullahi Mascuud buu fuulay. Marka asxaabtii baa waxay arkeen ilaa saaqi Cabdullah, dhudhunkiisay fiiriyeen maarata, aad buu maaragtay caato u ahaa yani maarata.
Fadaxikuu, marka waxay ku qosleen min xumuushati saaqayhi, ay diqatuhuma, yacni dhudhunadiisa say aad maaragtay u yar yar yihiin iyo suu caato u yahay iyo siduu jirkiisa u yahay iyo maaragtay bay saxaabadii ku qosleen. Marka waa la yaabeen, yani maaragtay ninkan dabayshu iska bitinayso maaragtay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi marka: maa tadxakuuna, war maxaa ku qoslaysaan? Ma Cabdullahi bn Mascuud baad ku qoslaysaan? La rijlu Cabdullahi adqalu fi lmiisaani yowma alqiyaama min Uxud, buu yihi. Marka Cabdullaahi lugihiisa haddii miisaan la saaro, jabalu Uxudna miisaan la saaro, lugihiisaa saas u tabar yar baa ka miisaan badanaya jabalu Uxud yowma alqiyaama, buu yiri. Marka ha u malayninaya, ha ku qiyaasina wax muuqaalka guud, tabar darada ha ku qiyaasina, laakiin rijligiisu, lugihiisu ama saaqiisa aad hadda ku qoslaysaan afqalu fi lmiisaani yowma alqiyaama min Uxud. Xadiiskaas Imaam Axmed baa wariya, waa xadiis Xasan. Cabdullahi bni Mascuud marka wuxuu ka mid ahaa saxaabadii hijrootay ila alxabasha u hijrootay. Yani maxaa yeele saxaabada marka la dhibay oo Quraysh aaday u dhibtay, yani maaragta, nabigu wuxuu yihi: orda waxaa u hijrootaan Xabasha u hijrooda, buu yihi. Meeshaas boqor baa jooga aan dadka maaragtay lagu dulmin. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ka mid ahaa marka dadkii diintiisii diinta la cararay oo Xabasho aaday, yani maaragtay. Kadibna markay maqleen in xoogaa arrintii maaragtay muslimiinta ka kala degtay, inuu maaragtay dib usoo noqdo, yani maaragtay. Cabdullahi bn Mascuud marka wuu hijrooday, isaguna Madiina u hijrooday. Wuu ka qayb galay Cabdullahi bn Mascuud dagaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu galay oo dhan. Cabdullahi bn Mascuud wuu ka qayb galay. Dagaalkii Beder buu ka qayb galay, Uxud buu ka qayb galay, Khandaq buu ka qayb galay, baycatu Ridwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali noqday, yani laqad radia allahu can lmu'miniina aladiina yubaayicuunaka taxta shajar, yani muuminiintaas Ilahay uu ka raali noqday oo baycatu Ridwan wuu ka qayb galay. Bal wasaa'ir mashaahid oo dhan wuu ka qayb galay. Bacda nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa uu ka qayb galay dagaaladii khulafaada, yani maaragtay macrakatu Yarmuuk oo ahaa maaragtay macrakadii lagu jebiyey Ruum, lagu jebiyey maaragtay, Cabdullahi Mascuud wuu ka qayb galay, yani maaragtay. Dagaalkii Beder marka, dagaalkii Beder wuxuu aada Cabdullaahi ugu soo caanbaxay oo aada uga qayb qaatay dilkii Abijahl, yani Abijahl. Waad la socotaan taariikhda. Laba ninoo laba dhalinyaraa, laba wiiloo yaryaroo ansaara ayaa Abujahl dilay. Yani waxay ku yidhaahdeen Ibnay Cafraa, Cabdiraxmaan ibna Coof bay weydiiyeen seeftooda iyagoo wata. Waxay yidhahdeen: yaa cam, adeer, Abujahl mana tusi kartaa ninka la yihahdo? Waa niman aada dhalinyaro o yani, mana tusi kartaa Abujahl, yani inaan dilaan rabnaa? Markaasuu yiri: Maxaad u dilaysaan? Markaase waxay yidhahdeen: nabiga Ilaahay buu dhibay, nabiga Ilaahay buu caayay, waxaan rabnaa ninkaas inaan dilo maanta, luqunta ka goynaan rabnaa. Yani na tusi kartaa adigu, mana tusi kartaa? Yani waxa waaye waa niman dhalinyaraayo raba naftooda inay u huraan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, yani inay uhuraan. Ninkaas rasuulka Ilaahay dhibay, dhibi jiray markuu Maka joogay, yani maaragtay dagaalka soo huriyey, cadowul islaam ah, ninkaasuu raba maaragtay, nimankaasay rabaan inay dilaan. Wuu tusa marka Cabdullaahi Mascuud, wuxuu Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibna Cawf radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: meesh wakaas, buu yihi Abu Jahl. Intay labadooda ku ordeen bay marka seefta ku dhufteen. Yani labadoodaba hadha waxay yidhahdeen: annagaa dilay Abu Jahl, annagaa dilla, bay yidhahdeen. Maarata waa kaas seefteena dhiig bay leedahay, bay yidhahdeen. Markaasuu sida Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ay qorayaan, yani maaragtay baabu qatli Abi Jahl, yani fi saxiixayni, nabiga baa wuxuu leeyahay: yaa noo soo fiirinayo maaragtay, yaa Abu Jahl noo raadinayo? Bal wuxuu noqday Abu Jahl yaa noo soo fiirinayo maarata. Cabdullahi ibn Mascuud baa marka soo baxay isagoo ka dhex fiirinayo meesha.
Wuu arkay marka Abu Jahl, Abu Jahl buu arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi faakhada bilixyati, marka garkiisiibuu saa u qabtay. Cabdullahi Mascuud baa qabanaya. Markaasu wuxuu ku yidhi: "A anta Abu Jahl?" buu yidhi. "Adiga ma Abu Jahl baa tahay? Abu Jahl miyaad tahay?" buu yidhi. Maarka Abu Jahlna muxuu yidhi? "Wahal fawqa rajulin qatalahu qowmuhu?" buu yidhi, "Aw qataltumuuh." Nin tolkiisii dadkiisii dileen baad kor baad saas ku samaynaysaa buu yidhi. Wax kale ma jiraan buu yidhi. Nin waxaan ahaa buu yidhi, tolkay baa idila buu leeyahay. Markaasa haddana markuu ogaaday in niman ansaara ay dileen baa wuxuu leeyahay, may idilaan buu leeyahay dadaan beeraley ahayn buu. Dadaan wuxuu ka shallaynayaa, yani in yarna kuma jirto gaalnimada uu ku dhimanayo, dulliga uu ku dhimanayo, waxa uu ku dhimanayo. Ma dad beeraley baa idila buu yidhi maarata, may idilaan buu, dadaan beeraley ahayn ma idilaan buu yidhi maarata. Riwaayadaha kale fii kayri saxiixayni waxay ku daraayaan, Cabdullahi Mascuud wuxuu leeyahay: "Fawadactu rijlii calaa cunuqihi." Marka luqunta ayaan waxaan ka saaray buu yidhi maarata, lugta saa uga saara. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi: "Aksaaka Allahu ya caduw Allahi, cadowgii Ilaahay, Ilaahay ma ku hoojiye," buu yidhi maarata. Isaguna wuxuu leeyahay nin la dilay baad kor saaran tahay. Wuxuu leeyahay marka riwaayadaha kale say sheegayan, wuxuu leeyahay: Laqad irtaqayta yaa ruweyce alqanam bartaqan sacban buu yidhi. Wuxuu yidhi, nin yahow qowsaarka ahaan jira, maanta waxaad fuusho buu yidhi meel adag aan weligeed la fool baad fuusho buu yidhi. Meel waxaad fuusho buu yidhi meel aan weligeed maaragta sacab ahoo dhib badan baad maanta saaran tahay yani maarata. Cabdullaahi Mascuud marka madaxu ka soo gooy marka. Yani waxaad arkaysaa quwadda maaragtay uu yeelanayo iyo xoogga uu yeelanayo maaragtay, yani qofka markuu soo islaamo. Abujahalna yani meeshaas ayaa lagu dilay. Sidoo kale dagaalkii Uxud Cabdullahi Mascuud waa ka qayb galay. Saan u sheegnaba yani usbuucii hore, yani maaragtay saxaabada dhib baa dagaalkii Uxud gaaray. Maxaa yeelay amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la khilaafay. Haddii amarka nabiga la khilaafana, yani waxa waaye dhib weyn baa dhacaya. Yani maarata Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ka mid ahaa dadkii maaragtay aad nabiga calayhi salaatu wasalaam yani u difaacaya. Ayib, Cabdullahi bn Mascuud waxaa la yidhaahdaa aclamu asaxaaba bikitaab illah, saxaabada yani saxaabiga ugu badiyo waayo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa. Wuxuu yihi marka: "Laqad qara'tu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam 70 suura," ama "Laqad akhadtu min fami rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam 70 suura." 70 suuradood baa nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa ka qaata buu yidhi. Walaqad calima asxaabu Muxammadin sala allahu alayhi wasalam, asxaabta Nabi Maxamedna waa ogyihiin buu yidhi, inii aclamuhum, aniga kan ugu cilmi badan inaan ahay buu yidhi, bikitaab illahi, kitaabka Ilahay. Iyaguna waa ogyihiin buu yidhi. Haddaan ogahay buu yidhi qof iga badiya kitaabka Ilaahay oo tabluguhu lmataaya, ay awrtu gaarayso, la raxiltu ilayhi, waan u safri lahaa, waana aadi lahaa, waana ka baran lahaa buu yidhi marka. Laakiin Cabdullahi bn Mascuud isla markiiba muxuu yidhi? "Walastu bikhayrihim," buu yidhi, laakiin kan ugu khayr badan maahi buu yidhi, kan ugu khayr badan maahi, laakiin Ilaahay kitaabkiisa yani waxa waaye qofka ugu badiya baan ahay, nebiga afkiisa ayaana ka qaata buu leeyahay, radia allahu canhu. Waana sax bay ahayd runtii, yani Ilahay kitaabkiisa yani min aclam asaxaaba ayuu ka mid ahaa, yani saxaabada kuwa ugu cilmi badan ayuu ka mid ahaa yani maarata. Waxaa dhacday maalin nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa soo maray Cabdullaahi Mascuud oo tukanaya ayay soo mareen yani maarata. Cabdullaahi Mascuudna wuxuu akrinayey qur'aanku akrinaya maarata, Suuratu Nisaa ayuu akrinaya maarata, codkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye ku akrinaya. Nabiga marka waa dhegaysteen, Abubakar iyo nabiga iyo Cumar waa dhegaysteen maaragtay. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: "Man axaba an yaqra'a alqur'aana qadan kama unzil falyaqra' qiraa'ata Ibni Ummi Cabdin." Qofkii raba qur'aanka sidii loo soo dejiyey isagoo ah inuu akriyo, ha akriyo Cabdullaahi ibnu Mascuud siduu qur-aanka u akriyay buu yihi. Marka waa markuu dhegaysta bu kadib bu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas yiri. Cabdullahi Mascuud marka waa ducaysanayey, nabigana wuxuu ku yihi: "Sal tucda." Cabdullaahi, waxaa ku ducaysatay maanta waa lagu siinaya. Sal tucda, yani maarata waxaa ku ducaysatid waa lagu siinaya. Muxuu ku ducaysan doonaa marka Cabdullahi Mascuud? Ducadiisa maxay noqon doontaa? Muxuu yihi: "Allahuma ini as'aluka iimaana laa yartad wa naciima laa yanfad wa muraafaqata nabiyika Maxamed sala allahu alayhi wasalam fi aclaa jinaani lkhuldi" buu. Intaasuu ku ducaystay. Iimaan laa yartad, iimaan marna yani aan dib u noqonayno, aan daciifayno, aan maaragtay qawi ahoo xoog badan, iyo naciim, nicmo aan dhammaanayn ba Ilaahay subxaana watacaala ku weydiisanaya. Iyo taa maxaa kasii fiican? Muraafaqata nabiyika Maxamed sala allahu alayhi wasalam, iyo Nebi Maxamed inaan rafiiq kula ahaado, jannada kula ahaado. Yani maarata Cumar baa marka isla markiiba damcay inuu Cabdullahi Mascuud arrintaa ugu bishaareeyo. Yani maarata yani sida xadiiska ka muuqata, waxaad moodaa Cabdullaahi markaas inuu ducaysanayay, nabigan uu leeyahay "Sal tucta", yani uusan u jeedin. Yani Cumar baa marka wuxuu yihi Cabdullaahi Mascuud ducada uu ku ducaystay Ilahi waa ka aqbalay subxaana wa tacala, maxaa yeele nabigaa yihi "Sal tucda", inaan usoo bishaareeyaan rabaa buu yihi. Marka uu ku soo orday, markaas wuxuu arkay Abubakar oo uga soo hormaray oo arrinta u sheegaya. Markaasu fawajada Abaa Bakrin khaarijan qad sabaqahu, markaasuu ku yihi: "Inaka lasabaaq bilkhayr" buu yihi. Abubakarow, meel allaale meeshaan khayr rababa inaan kaaga horeey waa igaga hormartaa buu yihi. Marka xadiiskaas Imaam Axmed baa wariyey, Xaakim baa wariyey, waa saxiix yeelay, wa aqarahu Dahabiyu, Imaam Dahabna wuu taqriiriyey, yani maaragtay Xaakim buu ku raaciyay. Yani ficlan xadiiska waa xadiis xasan ah. Yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Mascuud buu wuxuu weydiistay in uu qur'aanka ku akriyo. Cabdullaahi o, waxaan rabaa qur-aanka inaad akridid, aniguna aan ku dhegaysto. Yani maarata macalinkiibaa hadda ardaygii ka dalbaya inuu qur'aanka akriyo si uga dhegaysto. Yani maarata qisadaas Imaam Bukhaari muxuu u baabeeyey: "Man axaba an yastamica alqur'aana min gayri", qofkii jeclaada inuu qur'aanka ka maqlo qof kale. Yani maaragta Imaam Muslim muxuu yihi: "Fadlu istimaaci alqur'aan", qur'aanka oo aad dhegaysatid yani fadliga uu leeyahay. Yani maaragta Cabdullahi Mascuud marka muxuu leeyahay: "Qaala linabiyu sala allahu alayhi wasalam", nabiga ayaa wuxuu igu yiri buu yidhi: "Iqra' calaya." Cabdullaahi ow, bal kaala qur'aan igu akri, yani igu akri, ii akriya. Iqra' calaya, qur-aanka baan rabaa inaan dhegaystee, bal qur'aan ii akriya. Qultu, waxaan ku iri buu yidhi: "Yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wa calayka unzil." Qur'aanka adiga lagugu soo dejiyey oo rasuulka Ilaahay ahay oo aan kaa dhegaysan jiray oo aan kaa baran jiray, ma anigoo Cabdullaahi Mascuuda, Cabdullaahi ibn Mascuud ah, ayaad maanta ileedahay qur'aan maaragtay ii akri ileedahay? Yani maaragtay muxuu ku yihi nabiga alay: "Nacam, inii uxibu an asmacahu min gayri" bu waxaan jeclahay inaan qof kale isagoo qur'aan akrinayo aan maqlo. Yani Cabdullaahi Mascuud wuxuu bilaabay Suuratu Nisa baan akriyay bu. Cabdullaahi Mascuud qur-aankiibu wadaa, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa dhegaysanaya maarata ilaa aayaddan uu ka soo gaaro: "Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida." Aayaddaas markuu Cabdullaahi Mascuud soo gaaray buu nabiga wuxuu ku yihi: "Xasbuka alaan." Cabdullaahi o, marka intaas waa nagu filan tahay, yani kifaaya waaye, intaas jooji bu. Faltafattu ilayhi buu yihi. Marka awal maba yani Cabdullaahi Mascuudna wuxuu ku maqnaa tadaburka qur'aanka, nabiga calayhi salaatu wasalaamna maaragtay dhegaysiga iyo maaragtay si fiican uu u dhegaysanayo buu ku maqnaa. Cabdullaahi baa yihi marka markuu nabigu "xasbuka" yiri baa faltafattu ilayhi buu yihi, nabigii baan fiiriye buu yihi, faidaa caynaahu tadrifaan, waaba nebigoo Ilin ka qubanaysa buu yihi maarata. Yani waxa waaye inaha karaama wa sharaf licabdullahi ibni Mascuud, yani maarata sharaf bay runtii yani u tahay. Yani maarata yaa annaga naga mid ah oo marna qof ku yiri inta wacay yiri waxaan rabaa qur'aan aan maaragtay akri qur'aanka aan ku dhegaysta maarata. Saxaabadu waa dhihi jireen tacaalow nu'min saa, war hal mar kaala bal iimaankana aan kordhina yani maarata. Waa helaysaa qof maanta ku yidhahdo war ii waran, maxaa la sheegay, xaggee wax maraayaan, magaalo hebel maxaa laga sheegay, idaacad hebel maxay sheegtay. Haddaan saas dhihi lahayn qur-aankana aan isu dhegaysan lahayn waxbay ahaan lahayd runtii yani. Laakin inahaa waa wax tegey yani maarata, jazaak Allah khayr, waa wax tegey oo hadda ayan jiran yani maarata. Marka Cabdullahi ibn Mascuud sharaftaasuu helay. Imaam Ibnu Xajar marka muxuu leeyahay markuu xadiiska raxmat ullahi caleyhi tacliiqinayo? Wuxuu leeyahay yaxtamil, wuxuu nabiga saan u yeelay liyakuna cardu lqur'aani sunna, waxaa dhici kartaba inayba sunno tahay buu yidhi in qof qof kale ku yihahdo warnimo kaale kitaabka ilahay maqashay yani iqra' li suura min kitaab illah aan ku raaxaysta maaragta. Goormaa taa la heli karaa? Waxaa la heli karaa qalbigeenna marka uu caafimaad qabo yani. Laakiin qalbigeenna haddii jiro ku jirto yani uu miriray oo shahwaadka ay ka buuxaan yani annagana waxaa nala ka xarimayaa ilaahay kitaabkiisa macaankiisaana laka xarimaya. Waxaa dhici karta buu yihi marka imaamku Ibnu Xajar yaxtamil in cardigaas ay sunno tahay. Waxaa kaloo dhici karta buu yidhi likay yatadabbarahu, si uu u tadabburo qur'aanka oona u fahmo aada iyo aada ugu sii tadabburo yani maarata. Maxaa yeele wuxuu yihi ina almustamica aqwaa cala tadabburi, mustamica ayaa kaga wanaagsan aad u tadabburi kara buu yihi maaragta. Naftiisuna yani nashaad ay u haysaa markuu qur-aanku dhegaysanayo min alqaari qaarica. Maxaa yeele qaariu liishtiqaalihi bilqiraa'a, qofka akrinaya qur-aanka wuxuu mashquul ku yahay inuu qur-aankii akriyo, axkaamtii tajwiidka fiiriyo, qur-aankii aada u fiiriyo yani maaragta taasuu mashquul ku yahay. Yani waxaa la yidhaahdaa qofka wax akrinaya ama muxaadarada jeedinaya maaragta waa qof wax lisaayo kale, qofka dhegaysanayana ka shaarib, qof wax cabayo kaluu la mid yahay. Yani waxa waaye qofka istimaacaba had iyo jeer maaragtay aada iyo aada u tadaburaya buu yani ula jeedaa. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay albukaau cinda qira'ati alqur'aan sifatu alcaarifiin waayo iyo shicaaru asaalixiin. Qur-aanka marka la akrinayo in la ooyo oo la tadaburo waa astaanta yani lagu yaqaano yani dadka muuminiinta iyo dadka wan wanaagsan. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Maryama markii laga soo hadlaayey nebiyadii iyo duriyadoodii iyo maaragtay wanaagoodii, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda uu kusoo dhameeyey? Idaa tutlaa calayhim aayaat araxmaani kharuu sujadan wa bukiyan ba dadkaas waxaa la idaa tutlaa calayhim aayaat araxmaan, ilaaha raxmaanka aayaadkiisa marka lagu akriyo, kharuu waxay la dhacaan sujadan sujuud iyo wa bukiyan oo hin bay la dhacaan. Yani waa dhacda nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mida si gooniya inuu qur'aanka ugu akriyo yani maarata. Xadiiskii imaam Bukhaari uu wariyey, xadiis Anas, qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu yihi liubaya, Ubaya ibnu Kacab buu wuxuu ku yidhi ina allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab. Nabiga Ubaya ibnu Kacab buu u tegey, markaasu wuxuu ku yidhi Ilaahay baa wuxuu amray Ubayow inaan suuratu lam yakun kugu akriyo yani maarata. Ubaya marka wuxuu yidhi wasamaanii buu yidhi, may magacaabay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, yani mala-ulaclaa ma leega yaqaanaa buu yidhi maaragta, samada maba leega yaqaanaa buu yidhi, aniga ma magacaygaa la sheega buu yidhi maaragta. Wasamaanii nebiyow ma waxaa lagu yidhi saxaabadaadoo dhan ku akri mise Ubaya ibnu Kacab keliya ku akri? Oo markaasaa le nacam, Ubaya ibnu Kacab baa la amray Inaan suuratu lam yakun ku akriyo yani. Fabakaa marka waa ooy marka Ubaya ibnu Kacb, yani waa ooy. Imaam Ibnu Xajar marka muxuu leeyahay? Bakaa ima faraxan aw suruuran, wuxuu la ooyey farxad daraaddeed, yani maxaa yeelay waa nicmo, ow khushuucan buu la ooyey, ow khawfan, ama wuxuu la ooya buu leeyahay baqdin uu ka baqaayo min altaqsiiri inuu ku gaboodfalo fii shukri tilka nicma, yani nicmadaas Ilaahay siiya subxaana wa tacaala inuu ku gaboodfalo ayuu maaragtay isaga baqay, markaasuu u ooyey yani maaragtay. Iyo nebigu inuu baro Ubaya ibnu Kacab, isaguna saan arki doono afarta la yihi qur'aanka ka akrista buu ku jiraa yani maaragtay. Marka sidaasaa maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam yani saxaabadiisa maruu mid yihahday akri, maruu mid ku akriya yani maaragtay. Cabdullaahi ibnu Mascuud fadaaishiisa runtii aad bay u badan yihiin yani maaragtay. Dalika saxaabi aljaliil, saxaabiga la yidhaahdo, kama imaam Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, dukira Cabdullahi bn Mascuud cinda Cabdullahi bni Camr bni Caas. Cabdullaahi bni Camr bni Caas baa agtiisa waxaa lagu sheegay Cabdullahi bn Mascuud baa agtiisa lagu sheegay markaas. Faqaala wuxuu yidhi: dalika rajulu laa asaalu uxibuhu, yani ninkaas buu yidhi anu kas kama suulin buu yidhi inaan jeclaado buu yidhi maaragta. Maxaa yeelay samictu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan waxaan ka maqla buu yidhi, yaquulu isagoo odhanaya: khudu lqur'aana min arbacatin, qur'aanka waxaad ka akrisataan afar saxaabi ka akrista yani. Min Cabdullaahi bni Mascuud fabada'a bihi, Cabdullahi bn Mascuud buu ku bilaabay, Cabdullaahi bn Mascuud buu ku bilaabay, yani ka akrista buu yihi qur'aanka. Iyo wa Saalimin mawla Abi Xudayfa, Saalimna ka akrista. Wuxuu ahaa cabd addoon la xoreeyey buu ahaa, laakiin ina Allaha yarfacu bihada alcilmi aqwaama. Markii la soo hijrooday isagaa tujinayo dadka, yani maarata isagaa tujinayo saxaabadii kale isagoo iyagoo jooga. Saalim oo mawla ahaa oo addoon ahaa oo la xoreeyey ayaa la hormarinaya, liannahu kitaabka Ilaahay buu ugu badiyaa subxaanahu wa tacaala. Yaumu lqawma, yani dadka waxaa imaam u noqonaya aqra'uhum likitaab illah, Ilahay kitaabkiisa qofka ugu badiya yani maarata, sawaan kaana yani la fiirin maayo maarata, ama Cabdi ha ahaado ama Carab ha ahaado ama nooc kale ha ahaado. Salim mawla Abi Xudayfa iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Ubaya ibnu Kacab, afartaas. Marka Cabdullahi bna Camr ibna Caas wuxuu leeyahay xadiiskan markaan nabiga ka maqlay Cabdullahi Mascuud jacaylkiisa weligay ka suuli maayo buu yiri marka. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu leeyahay fi saxiixi Muslim, markay aayaddan soo degtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fima طacimuu ida ma itaqow wa aamanuu wacamiluu alsaalixaati uma itaqow wa aamanuu uma itaqow waaxsanuu wallahu yuxibu lmuxsiniin. Aayaddaas markay soo degtay yani maarata fi suurati Almaa'ida, dabcan waxaa laga soo hadlaya maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu khamrada lasoo xarimay yani maaragta fajtanibuu la yihi maaragta inama alkhamru walmaysir markii lasoo sheegay baa Ilaahay wuxuu leeyahay: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, yani kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumey oo camal wanaagsan la yimid, junaaxun dembi korkooda maa fima dacimuu, yani khamrada intaan la xaaraameyn ka hor waa la cabi jiray, cabiday cabi jireen iyo dembi kuwa kuma laha, yani dembi ka soo gaari maayo, taa laysu qabsan maayo. Idaa ma taqow, marka hadday ilaaliyaan xumaanta iska ilaaliyaan, wa aamanuu oo Ilaahay rumeeyaan, wa camiluu salixaat, uma itaqow wa aamanuu uma itaqow. Imise taqwaa meeshaan la sheegay, imise camal saalixaat la sheegay. Cabdullahi Mascuud marka wuxuu ley nabiga aayaddan markuu akriyay, qaala lirasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi: anta minhum ya Cabdullah, dadka la leeyahay idaa ma itaqow wa aamanuu wacamiluu saalixaati uma itaqow wa aamanuu uma itaqow waaxsanuu wallahu yuxibu lmuxsiniin, adiga waa ka mid tahay Cabdullah.
Aayaddan baaba uga filan ba yani maarata. Wallahu yuxibu almuxsiniin, dadka Ilaahay jecel yahay oo samafalkii wanaagga la yimid oo taqwada la yimid oo camalka wanaagsanna la yimid, dadkaas la sheegaayo Cabdullaahi adiga waa ka mid tahay. Yani aayaddaasaa waxay ugu filan tahay. Sharafba aayaddaas baa yani Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu iyadaaba ugu filan. Cabdullahi bn Mascuud marka waxaa loo diray Kuufa suu mucallim iyo faqiih u noqdo, iyo baytulmaalkana waa loo dhiibay, yani maarata baytulmaalkana waa loo dhiibay. Cumar marka amiirulmu'miniina markuu ahaa oo dowladda islaamka uu xukumayey, muxuu yidhi marka? Inii wallahi aladi laa ilaha ilaa huwa aahartukum bihi calaa nafsi fakuduu canhu. Ilaahay buu ku dhaaranaya, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud anoo u baahan buu yidhi, cilmigiisa u baahan, taladiisa u baahan, inuu ila joogo u baahan, baa naftayda waxaan ka hormaray idinkaan idinkaga hormaray ahlu Kuufa. Yani Cabdullaahi bn Mascuud meeshaasuu muntalaq yani ka dhigtay, dacwadii ka aasaasay, arday badan ka yeeshay maaragtay. Yani ahlu Kuufa dad dhib badan bay ahaayeen, saan soo sheegnaba. Qofka keliya oo isku raaceen maaragtay Cabdullahi Mascuud buu noqday. Yani maaragtay wax dhiba runtii yani maaragtay uma ay keenin yani maaragtay. Saxaabigan marka Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, saxaabadoo dhan way isku raacsanaayeen qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa. Cali bin Abi Taalib maruu Kuufa tegey baa waxaa u yimid ardadii Cabdullahi bn Mascuud qaar ka mid ah ayaa u yimid. Markaasuu weydiiyey, ka warrama buu yihi maaragtay Cabdullahi bn Mascuud ka warrama. Markaasay way ammaaneen. Markaasuu wuxuu yidhi anigana waxaan odhanayaa bui intaad tidhahdeen in ka sii wanaagsan yani maaragtay. Qara'a alqur'aan buu yiri Cabdullahi bn Mascuud, qur'aanku akriyay buu yani, wa axalla xalaalahu wa xarama xaraamahu, faqihun fi Imaam Shacbi marka wuxuu yidhi maa dakhala alkuufa axadu min asaxaaba anfacu cilman walaa afqahu min Cabdullah. Yacni Kuufa ma gelin buu yidhi axad saxaabada nabiga calayhi salaatu wassalaam uga nafci badan yani Cabdullaahi Mascuud, ka faqiihsan ugana nafci badan cilmi faafinta iyo dhinac walbaba Kuufa ma gelin buu yidhi. Yani maarata Ilaahay waa ku barakeeyey bicilmihi baa Ilaahay subxaanah wa tacaala yani Cabdullahi Mascuud uu ku barakeeyey. Yani maarata Cabdullahi bin Mascuud wuxuu caan ku ahaa inuu la dagaalamo bidcada, yani maarata in yarna uma ogolayn islaamkan saafiga in wax lagu soo daro. Runtii aad buu ula dagaalami jiray. Yani maarata qisadan baan soo qaadanaynaa, Imaam Darimi fi sunanihi ku wariyey wakayrihi, yani waana saxiix sanadkeedu. Abu Musa Alashcari radia allahu canhu baa wuxuu u yimid Cabdullahi bn Mascuud, markaasu wuxuu ku yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan buu yidhi, inii ra'aytu fi lmasjida aanifan amran ankartuhu buu yidhi. Masaajid baan gala buu yidhi, waxaan ku arka buu yidhi masaajidkaas arrin aan inkira buu yidhi, walam araa walxamdu lilah ilaa khayran, laakiin khayr bay ila ekaata buu yidhi maaragta daahirkeeda arrinkaas khayr bay ila ekaata buu yidhi maaragta, laakiin ma aan jeclaysan buu yidhi maaragta. Qaala marka Cabdullaahi Mascuud wuxuu ku yidhi famaa huwa marka, waa maxay arrinkaas? Arrinkaas aad soo aragtay maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi in cishta fasataraahu buu yidhi, haddaad noolaatid buu yidhi Cabdullaahiyow arrinkaas waad arki doontaa. Yani ma qaala marka wuxuu ku yidhi Abu Muusa Ashcari baa u sheegaya, Cabdullahi Mascuud buu u sheegaya, ra'aytu fi lmasjid buu yihi, qawman buu yihi, rag baan ku arka buu yihi masaajidka buu yihi, u fadhiya buu yihi, juluusan xalaqa xalaqa bay u fadhiyaan buu yihi masaajidka yaar mar, yantadiruuna asalaa, salaaday sugaayaan buu yihi. Mar masaajidka yani xalaqa xalaqay u fadhiyaan, salaadana waa sugayaan buu yihi. Waa khayr taas, alxamdulilah. Maxaa yeele qofka markuu salaad sugaayo fakaanahu fi salaad, adoo salaad ku jira ajarkeedoo kalea lagu qoraayo. Dadkaasaan ku arka buu yihi maaragta. Laakiin mushkiladu maxay tahay? Fii kulli xalaqatin, marka xalaqad walba rajulun, nin baa xalaqad walba taagan buu yihi maaragta. Wa fii aydiihim xasan, gacmahana waxay ku haystaan buu yihi quruurux bay ku haystaan, yani dhagaxyo yar yaroo quruuruxay ku haystaan buu yihi. Fayaquulu wuxuu leeyahay marka nin walbo xalaqa taagan wuxuu leeyahay kabiruu 100 buu yihi, haye hala takbiirsado 100. Fayukabiruuna 100, hal mar bay waxay isla leeyihiin allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, 100 jeer bay isla leeyihiin. Fayaquulu wuxuu ku oranayaa halliluu 100, fayuhalliluuna 100, 100 jeer waxaad tidhaahdaan laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, markaasay odhanayaan. Wayaquulu wuxuu odhanayaa buu yihi sabbixuu 100, 100 hala tasbiixsado jeer, markaasay waxay odhanayaan yusabixuuna 100. Yani waxa waaye saas bay leeyihiin maarata. Abu Muusa Alashcari ayaa Cabdullaahi Mascuud arrinkii u sheegay. Qaala marka wuxuu yidhi Cabdullaahi Mascuud, famaada qulta lahum? Marka Abu Muuse Ashcari ow, arrintaad waad aragtaye, maxaad ku tiri dadkaas, maxaa ku tiri yani maarka? Qaala marka wuxuu yidhi maa qultu lahum shay-an, anigu waxba kuma oran buu yidhi, intidaara ra'yika aw intidaara amrika. Cabdullaahi Mascuudow, adigaan ku sugaayo maaragta, amarkaaga adaan kaa sugaayay, bal waxaad maaragta saxaabadu waa is ixtiraami jireen, yani ixtiraam qofka kaa cilmi badan yani maaragta waa inaa ixtiraamtaa yani maaragta. Cabdullaahi wuxuu yidhi Cabdullaahi adaan ku sugaayo, bal arrinkaas aniga sibay ila yaabisa buu yidhi maaragta. Maxaa yeelay dadkii way tasbiixsanayaan, waa laa ilaha illahu bay leeyihiin, korna waa u qaadayaan, sifadaana saxaabadii rasuulka kumaan arkin, waxay wadaanna waa diin buu ogyahay, saas daraaddeed anoo waa la yaaba yidhi, laakiin adiga ayaan rabaa buu yidhi Cabdullahi Mascuud, bal go'aanaa ka gaartid yani. Muxuu ku yidhi marka Cabdullahi Mascuud? Wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi afalaa amartahum, maad amartid buu yidhi an yacudduu sayi'aatihim, dembigooda inay tiriyaan maad amartid buu yidhi, intay dembi soo galeen may xisaabiyaan buu yidhi maaragta. Wadamanta lahum, ma markaas ma u damaana qaadid anlaa yadiica min xasanaatihim, xasanaadkooda waxba ka dhumi maayo hadday dembigooda tiriyaan oo isxisaabiyaan buu yidhi maaragta. Uma madaa buu yidhi Cabdullaahi Mascuud, wuu soo baxay, wamadaynaa macahu, waa soo raacnay, xataa ataa ilaa u yimid xalaqaadkiiba marka u yimid masaajidkii buu soo galay marka. Fawaqafa calayhim, wuu istaagay marka. Faqaala markaas wuxuu ku yidhi maa hada aladii araakum tasnacuun, waa maxay waxaad ad samaynaysaan buu yidhi marka, waxa aad samaynaysaan maxay tahay buu yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaa Cabdallah buu yidhi, xasan nacuddu bihi altakbiira waltahliila waltasbiixa. Waxay yidhahdeen waa qururux, waxaan ku tirsanaynaa bay yidhaahdeen allahu akbar iyo maaragtay laa ilaha ila allahu, allahu akbar, subxaana allahidii bayaan ku tirsanaynaa bay yidhahdeen. Waa dhagax kaliya yani maaragtay. Maxaa ka macnaa bay leeyihiin? Dhib ma jira bay yidhahdeen, tasbiix iyo tahliil baan tirsanaynaa bay yidhahdeen maaragtay. Qaala marka Cabdullahi Mascuud wuxuu ku yidhi facudduu sayi'aatikum, intaad leedihiin waa tasbiix, subxaana allah walxamd, subxaana allah walaa ilaha illa wallahu akbar baad tirinaysaan, dembigiina tiriya buu yidhi maarata. Intaad dembi soo gasheen maanta bal dib isugu noqdo xisaabsada buu yidhi maarata. Fa ana daaminun, waxaan idin damaano qaadayaa anlaa yadiica min xasanaatikum shay, xasanaadkiina inaan waxba idinka dhumin buu yidhi maarata.
Wayxakum buu yihi, yaa ummata Muxamadin buu yihi, hoog haydin ahaada buu yihi, maa asraca halakatukum buu yihi, maxaa ka deg deg badan buu yihi halaagiina buu yihi. Maarata haaulaai saxaabatu nabiyikum sala allahu alayhi wasalam mutawaafiruun, war saxaabadii nabiga waa kuwaas buu yihi, waa idinla joogaan buu yihi maaragta. Wa haadihi hiyaabuhu, waana kana dharkii nabiga, lam tuballa, weli dharkii nabiga xataa wuxuu yihi yani saas waaye, waa yani weliba ma qalalino, waa qoyan yahay oo maaragtay yani wuxuu ka wadaa waktigii waaba kan nabiga alayhi salatu wasalam wax badan ba idinma jiro markuu dhinto alayhi salaatu wasalaam, weli dharkii nabiga waaba yani maba qalalin buu yahay, waaba kuwaan yani maarata waa qoyan yihiin yani maarata. Macna waxa waaye waaba idin dhoy waktiga nabigaa joogtaan. Wa aaniyatahu lam tugsar, weelashiisiina weli lama jijabin buu yidhi. Markaasu wuxuu leeyahay waladii nafsii biyadihi, ilaahi naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, inakum lacalaa millatin, waxaad ku sugan tihiin buu yidhi diin hiya ahdaa min millati Muxamadin buu yidhi, diin ka hanuunsan diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid baad ku sugan tihiin, ama mufatixuu waxaa furaysaan baabu dalaala, ama albaabkii baadidaad furaysaan bu labada mid soo gala buu yidhi maarka. Imaa inaad diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yimid mid ka hanuunsan aad la timaadeen oo idinku aad tihiin, ama albaabkii dalaalka inaad furteen yani bal labadaa mid soo galay. Muxuu saa u weydiinaya maanta? Su-aal baa qofka imaan karta, limaada Cabdullaahi bnu Mascuud uu u diidayaa